Xildhibaan Cali Xuseen Nuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa jagada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, kana sharaxna xisbul xaakimka Kulmiye, astaantiisuna ay ahayd gudun, ayaa waxa uu kusoo baxay tartankaasi. Xildhibaanka ayaa wuxuu noqday musharaxii labaad ee ku guulaystay codadkii ugu tirada badnaa ee laga dhiibtay guud ahaanba gobolka Awdal. Xildhibaan Cali Xuseen Nuur oo hantiyey inta badan quluubta shacbiga gobolka Awdal ayaa waxa ay taageerayaashiisu gaadhsiiyeen inuu noqdo musharaxa labaad ee codka ugu badan ka helaa guud ahaanba gobolka Awdal. Haddaba mar uu maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu u mahadnaqay guud ahaanba shacbiga kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaas oo u gartay inay codkooda siiyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ahayd 4tii bilood oo u dambeeyey xilli doorasho iyo ololaheeda lagu jiro. Shacabka Somaliland iyo madaxdooda, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaa aad, maxaan ku loogu mashquulsanaa inay doorashadaas u dhacdo si nabdoon. Tii ayay dadka intooda badan ka shaqaynayeen hadafka in la gaadho. Maanta hadafkii sida ahaa ee laga wada shaqaynayey ayaa la gaadhay. Marka shacabku waxay mudan yihiin, mar hadday ahdaafteedii noo xaqiijiyeen, in loo mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii haystay abaabulka gaarka ee xildhibaannimadayda, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin haween, labadaba waan mahadnaqayaa madaxdoodii. Waxaan kaloo mahadnaqayaa duqaydii, culimmadii, odayadii, waxgaradkii ee iyagana, maxaan ku dhahdaa, nagala shaqeeyey hawshaasi doorashada, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii deganaa gobolka deegaanadiisa kala duwan, hadday tahay meelka u hooseysa degmada Saylac, degmada Lughaya, degmada Baki iyo degmada Boorama, dadkii deganaa ee codkana siiyey aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ehelkii iyo xigaalkii sida farsamada ah ee nagala qayb qaataan noogu yimid doorashada ee iyaguna qaybtooda ka qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenkii oo la'aantood ayna doorashadaasi iyo guushaasi ayna soo hoyateen, hadday abaabul tahay, hadday shirar tahay, hadday bannaanbaxyadii, maxaanku dhahdaa, ay tahay, habeen iyo maalinba socday. Haweenkii si gaara ayaan, maxaanku dhahdaa, anugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dad kale oo aananu isarag oo fariinta uun maqlay, maxaanku dhahdaa, musharaxnimadayda oo halkooda iska diray, oo iyagu, maxaanku dhahdaa, dhaqaalahooga iyo xafiisyadooda iyo deegaanaday degganaayeen aad uga shaqeeyey, oo aan aragnay oo aan ku baraarugnay markii natiijooyinku ay soo baxeen. Waxaan kaloo maxaan ku dhahdaa gaara aan u celinayaa dadkii degganaa magaalooyinkii amba tuulooyinkii aan codka ku hoggaaminayey ee aan kaga guulaystay musharaxiintii kale ee socday magaalooyinka iyo tuulooyinkana, sanaaduuqdoodii codkii aan ka helay maadaama aan ku hoggaaminayey, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa dadkii farsamada iyo dhaqaalaha noo hayey ee sida hagarla'aanta hawshaasi, maxaan ku dhahaa, iyaguna u qabtay, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo, maxaan ku dhahdaa, aan u mahadnaqayaa dadkii doorashadan soo gaari waayey duruufo jira awgood, oo qaarkood waddanka ay ka maqnaayeen, qaarkood ay xanuunsanayeen, laakiin aan wada xidhiidhaynay, telefoonnada dhiirigelintaa noo soo dirayey mar kasta. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa roolkii iyo qaybtii ay ka qaateen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxdii gobolka joogtay oo u horreeya barasaabku iyo ciidamadiisii, oo haddayna iyagu jirin aan doorashadaasi sidii la rabay ayna u dhacdeen, oo aanu helaynay habeen iyo maalinba xafiiska meel ka baxsan mar kastoo aan, maxaan ku dhahdaa, uga baahanno madaxda gobolka iyo barasaabka Taakulo farsamo aan uga iyo maxaan ku dhahaa looga baahdo, iyagana aan goor kasta xildhibaan ahaan amba xildhibaan, maxaan ku dhahaa, guud ahaan gruubkayga xildhibaanadii aanu helaynay, wixii kolba nala soo gudboodaanada aan la socodsiinaynay, isaguna on the spot markiiba, maxaan ku dhahdaa, naga xalinay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiiradii gobolka oo iyaguna joogay oo, maxaan ku dhahdaa, hawsha iyaguna maalmihii u dambeysay nala culaysiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna si qoto dheer oo khabiirnimo, maxaan ku dhahdaa, gobolka u joogay oo joogitaankiisuna na dhiirigeliyey oo ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo doorashadan ku dhiiraday inuu qabto, iyadoo weliba doorasho ay ahayd adag oo ay ahayd markii koowaad ee Somaliland ay isku darto doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ay isku darto ay ahayd, oo nuuceeda aan hore uga dhicin, oo welibana dhaqaalaheegu doorashadii hore deeqbixiyaal iyo dad kale ay naga caawin jiray, welibana xukuumaddiisu ay, maxaan ku dhahdaa, u badheedha inay bixiso. Aad iyo aad baan madaxweynahana aan uga mahadnaqayaa.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaan Cali Xuseen Nuur ayaa waxa uu halkaasi uu ka sheegay waxyaabaha uu qaban doono guud ahaanba gobolka Awdal iyo shacbi weynihii codkooda ku taageeray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka labaad halkan u istaagay waxaa weeye inaannu shacabka u ballan qaadno wixii aan qaban karno, oo ah inaan si hagar la'aana aan ugu shaqayn doonno, aanan ka shaqayn doonno dantooda guud, aan ka shaqayn doonno baahiyaha asaasiga, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, rugaha, maxaanku idhaahdaa, amniga, oo ay tahay deegaanadii aanu soo marnay ay ahaayeen deegaano fara badan oo aan lahayn qaybaha amniga aan lahayn, ay qaarkood aad u ballaadhnaayeen, ay waxaasoo dhan, maxaanku idhahdaa, ay u baahan yihiin. Tuulooyin magaaloobay ayaa, maxaanku idhahdaa, u badnaa. Marka dee waa inay la koraan, maxaanku idhahdaa, baahiyaha tuulooyinku, waa in kolba xadka iyo dadka degan baahiyahooda iyaduna, maxaanku la korto oo dowladduna ay wax ka qabato. Howlaha aad baan uga shaqayn doonaa. Waxaa kaloo ka shaqayn doonaa qarannimada Somaliland, waxaan ka qaban karno ka golo ahaan, maadaama lanoo doortay waanu ka shaqaynaynaa intii karaanka iyagan iyadana ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloon ballan qaadayaa inaan noqon doono astaan u taagan dhallinyarada Somaliland ee leh hanka leh. Taas ayaan iyadana noqon doonaa astaan u taagan oo mar kasta ka shaqaysa dhallinyarta hankale siday halkaa uga sii wadi lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, hankooga iyo, maxaan ku dhahdaa, ayaan iyadana aan ka shaqayn doonaa. Intaas waa ballanqaad. Waxaa kaloo iyadna aan ugu dambaysiin doonaa qodobka saddexaad oo ah codsi aan ka codsanaynaa shacabkiina doortay iyo shacabka Somalilandba inay noo soo duceeyaan, gaar ahaan dadkiina doortay ay noo soo duceeyaan. Haddayna ducana raacin, hadday codkuna siiyeen ducana raaceen noo kala reebaan, meel ma gaadhayno. Markaasaad codka noo siiseen, ducadana inaad noo siisaan ayaanu doonaynaa. Annagoo duca qabno aan kuraasta fadhiisanno. Intaas waa codsi. Waxaan kaloo codsanaynaa inaad danta guud ee deegaanada aad degantihiin aad nagala shaqaysaan, oo maxaan ku dhahdaa, aynay noqon in qof kastaaba uu door bido in dantiisa gaarka aan kala shaqayno. Kalama shaqayn karno, laakiin danta guud ayaan kala shaqaynayna. Maalinta la yidhahdo iskuul meel laga dhisa keen, waa in iyagoo gacanta ku haya aanu nimaadno. Maalinta la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, meel balay laga qodo laynaga qodo keena, waa inay, maxaan ku dhahdaa, iyagoo diyaara oo baahidooda, maxaan ku dhahdaa, sidii wax loogala qaban lahaa u diyaara aan aragno, waa inay, maxaan ku dhahdaa, ay nagala shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka, haddii baan gaabinno, ibni aadan baan nahay, waa la daalayaa, waa la gaabinayaa. Mar kasta waxaan u baahan nahay baraarujin iyo inaadna baraarujisaan, maadaamaanu nahay shacabkii, maadaama aad tihiin shacabkiina doortay, inaad haddii gaabis aad naga dareentaan aanay naga tegin, laakiin aadna baraarujisaan oo tidhahdaan waryaa waad gaabinaysaan, hawshaasaa u qabta, taa kale sidaa dhaha, oo baylahda aan sidaa hareeraha uga wada joogno.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.